بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيباتي، وأنا سلامة يا دمانتين أدونكم meel weliba ka joogtaan. Bacd salaam, waan soo dhaweyna, waxaan ilaah soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum. Annaga caafimaad qabnaa xabiibaati, alxamdulilah daa'ima wa abadan. Adinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni Illahi alkariim. Inta xanuunsan Allaha caafiya, intii dhimata Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Ciid wanaagsan. Still ciid ciidaa lagu jiraa soomaa, maalinta saddexaad waaye. Waxaa rajeynayaa ciiddiina inaa farxad ah ku qaadateen dhammaantiinba. Kuwii loo dembi dhaafo oo loo naxariista Ilaah subxaana watacaala dhammaanteen ha inagu daro. Qof waliba meeshuu ka baahan yahay Ilaah subxaana watacaala unbaa garanaya, ha ka baahi tiro. Waa idiin mahadcelinaya, aadaa u mahadsantihiin commentiyada quruxda badan, ducada, dhiirigelinta intaba isugu jiro ay soo direysaan. Waa idinkaga mahadcelinayaa. Baaraka Allahu fiikum, aad iyo aada u mahadsantihiin. Maanta video waxaa wadaa hadde caadi ahayn xaqiiqatan, yacni waxtar badan xambaarsan oo gabdho badan oo abaayaal inay ka faa'iidi doonaan aa rajeynaya. Oo Ilaahay subxaana watacaalana dad badan waxaa u weydiinaya walaalo ah inay ku barwaaqoobaan oo Ilaahay dawo ugu dara, ma garata? Wax weliba waa sabab oo Ilaahay subxaana watacaalana sabab uga dhigo. Marka videoga ha iska jiijiidin, si fiican u dhegeysa insha Allah, dhegahaaga isii ka faa'iideyso ya xabiibatii, ka faa'iideyso insha Allah. Ilahi subxaana watacaala dawaha kuugu daro. Gabdhaha abaayaasha ee uurka isku diyaarinaya ama uurka soo daa ama ukun daciifka ah, yacni dumarka xataa intaas daada ahee, laakiin still qurux aa rabto iyo caado qurux badan iyo haddee waxyaabo kaleeto, maasha Allah, waa ka wada hadli doono. Marka inta sinaa ku haystaa waxay qabanaysa inta aanan u gudagelin oo waxyaabaha aa kaga hadleyno insha Allah, inta aanan bilaabin, waxaan jeclahay sisinta aa soo yara diirineynaa in maxay ahayd stoofka isku raacno, sisinta aa soo yara diirino. Sisin waa wada taqaanaana rajeynaya, magac kale ma u aqaano. Sisin oo nadiif ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni qaaraa wasaq iyo dhagxaan leh. Marka waxa soo gadanaysa wax nadiif ah oo qorax aanan oolin oo qorax aanan ku dhicin inaad soo gadato isku day. Wax qorax dishay oo qorax taala haddaad soo gadatid, waxba ma ku tarayso, yaa waxba ma ku tarayso. Marka insha Allah alaabtaanaa dabka saareynaa, ila socda. Maxaan sameeyey? Makligaa dabka soo saaray. Sisintiya maxay ahayde aa kusoo shubna makliga oo panka waxaa u taqaano, yacni wax yar ma gubeynayaa, mana gubeyno, colorkana kama bedeleyno. Wax yar aa dabka saareysaa, waa yara diirineynaa ama waa yara khandacineynaa, waxaa u fahmaysa insha Allah. Dan waa ka qaadaneynaa. Ya saas waa inaa u yara walwalaaqdaa si maxay ahayd kuleelka yacni ayada dhan dabkay u gaarto. Laazimna waa inaad diirisaa, ya ma la karkarinaayo, ma gubaysid, wax kale ma ku sameyneyno. Saliid maa ku dartay? Biyo maa ku darta? Maya, wax ma ku darin, sidaa wada arkayseenba. Hadda marka diyaar waayo xabiibaatii, dabka waa ka qaadeynaa. Wax yar lay dabka saarayaa, daqiiqad le iska dhe insha Allah. Dabkana inaa u gaabisid waaye. Markaa diyaar waaye, waa ka qaadeynaa insha Allah. Sisintii waatanaa, waa markaa soo maxay ahayd diirinay ama soo khandicinay. Waxaa sameynaya marka waa qabanee, waa shiidaysaa. Waxaa ku shiidaysaa mashiinka yare heylka iyo qarfaha iyo waxyaabahaas lagu shiido aa ku shiidanaysaa. Markay yacni ku yara qabowdo, ani hadda way kulushahay, ma shiidi karo, videona waa duubayaa just, laakiin yacni dariiqadaa maraysaan adinkaa inii tilmaamaya xabiibaati. Markay ku yara qabowda waxaa sameynaya, waa qabanaya mashiinka heylka iyo qarfaha iyo waxyaabahaas lagu shiito, waa wada taqaanaana rajeynaya. Kaasaa ku shiidanaysaa, dhalo yaraa ku xafidanaysaa insha Allah. Waxyaabaha qaar markaa samaysataan, isku day inaada bac iyo caag iyo aada wixii aadan maxay ku xafidanin, waayo waxay tahay cuduraa ka qaadaysaa, magarata? Marka dhalo yaroo ama wax kaaga dhamaatay ama dhalo guriga kuuta ama haddaa soo iibsan karaysaba aa ku shubanaysaa. Talaagada caadiga iska gashanee ama jikadaada meel alaal, yani meeshaa jecesha adi aa iska dhiganaysaa insha Allah. Maxay noo tareewa alaab kalena intee noo taala ayadan oo boqorad, maasha Allah, yaa maasha Allah tabaarak raxmaan, allahuma baarik. Waxay noo qabanaysaa waxay tahay gabdhaha ukumaha daciifka ka ah, please fiican iyo dhegeysta.
Badanaa horta dadka dawooyin ay u cararaan. Hadda dadka qaaraa laga yaabaa xataa inay islaan maxay sheegaysa, hata waxaana ugxaan kobcinaysa Marwo dhihi rabtaa. Yes, baashaan boqorad waaye gabdho, waa inii dardaarmayaa. Hadday ukumahaaga baa daciif ay kaa yihiin oo lagu dhahaa ukuntaada daciifkaa ah, haddii maxay ahaydee ukuntaada xajmigeedu uu yaryahay, haddii maxay ahaydee ukuntaada aysan soo baxeenin, yacni awood aysan u haysanin inay soo dhaqaaqda, ma garato, meeshii loogu talagalay ay timaado aysan awood aysan u haysan. Sidoo kale haddii ukuntaada ay khalalan tahay, ma fahanteen, xataa gabdhaha oo yacni cilmigu xushood ma leh, xubin taranka khaleelka ka ee farjiga, ayadana maasha Allah tabaaraka raxmaan, yani waxyaabaha qooyo waaye. Sidoo kale waxyaabaha dareenka sare u qaada waaye ama rabitaanka dadka xalaasha isku ah ani aa ka hadlayaa. Marka caloosha xataa way ku jilcinaysaa. Gabdhaha oo caado wareerka qaba saas oo kale ayadana way u fiican tahay. Haddaa dhiig la-aan aa haysato, haddaa dawaqaad aad dareemeyso, magarata, yani aad dawaqayso ama aad wareereyso, waxaa u fahmaysaba way kuu fiican tahay. Marka gabdhaha ukumaha daciifka ka eh, daciifka ka eh, daciifka ka eh, bahashaan saaxiibka dhigta insha Allah. Ilaahi subxaana watacaalaane dawo ha inigugu daro. Gabdho badan oo Ilaahi subxaana watacaala dawo oo ugu daray xaqiiqatan, oo Ilaahi subxaana watacaala ku barakeeyey, waana kasoo sheekeyn doonaa. Kow maaha, laba maaha, saddex ma aha, oo Ilaahi subxaana watacaala intaasoo sare yacni owlaad raadinayo oo Ilaahi subxaana watacaala ku barakeeyo. Raxmaanka awlaada bixiyo, laakiin Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ina faray inaad dadaalno adduunkaana. Wax waliba yani waxaa waaye sababay iska leeyihiin, ma fahanteen? Marka dadaal insha Allah, qaata. Se u qaadanaya waaye, xataa quruxday ka qayb qaadataa. Haddaa skin qurux badan gabar yaroo yacni aa u ekaatid, maasha Allah, wejigeeda waxyaabaha quruxda qeybta ka qaata waaye. Sisinta skinka u fiican, timaha u fiican, indhahaaga u fiican, lafahaaga u fiican, hadduu korka ku xanuunaya, dadka jirka qalqalalan, waxaasoo dhan ay u fiican tahay. Marka see u qaadanaya waana horta sisin waa cunaa Soomaali haddaana, laakiin sonkori waxaasaa lagu daraa maano. Waxaa u qaadanaysaa, waa shiidaysaa saa inii sheegayba. Subixi malqacad waxaa soo qaadaysaa sisinta oo aa shiiday iyo malqacad oo malab ee. Malabka hadda waa inuu nadiif ahaado. Haddaada malab nadiif aada heli kareen, dhib ma laha, afka iskaga shub, iska calaali hadda adi aad jeceshahay. Haddaa rabta biyaha ku cabi kartaa insha Allah, laakiin wax sokor lahaa ku daraa iyo waxaas iyo maya. Waxaana sameynaya haddii caadadaada badan tahay, sisinta waxyaabaha caadada badiya waaya, dhiigga way badisaa, yacni dhiig inuu dhiig badan kaa socdo ay sababi kartaa. Marka haddii caadadaada badan tahay ama intaa qaadata aad dareento inay dhiigga kugu badiso, waxaa sameyn kartaa markuu kaasii dhammaanayo, yacni maanta oo kaleeto inaad ka daahirsataa rabtaa, adigo caadada ee yaraato bilow. Haddii caadadaada ay yartahana caadi waayo, wad ilaa 10 cisho wad. Ilaahi subxaana watacaalana dawaha kuugu daro. Maxaa kaloo la qaadanaysaa? Waxaa kaloo la qaadanaysaa shaayiga oo maraamiyada. Haddaa maraamiye haysato qaado. Maraamiye ani waa gadaa ayadoo nadiif ah oo organic ah oo qorax lagu gubin oo warshad lagu gubin oo saliidii lagala bixin oo nadiif ah ahaayaa. Soomaaliyana way taalaa, Nairobina anaa ku haaya. Haddaa rabto waa ila soo xiriiri kartaa. Haddaa adi aa haysatana abaaya isticmaal. Ilaahi subxaana watacaalana dawaha kuugu daro. Subaxi markaa qureecata kadib koobkaaga oo caleenta maraamiyada isku qabo. Habeenkiina saasoo kale markaa cashaysid kadib. Tanna subaxi adiga intaa baahanta oo cunto aada cunin qaado, malqacad sisinta shiidane malab ku darso. Malab ma haysti, wax alaala waxaa markaas oo kale aa ku qaadan karto, biyo ama sideedaa ku cuni kartaa. Yani afka ku shubanaysa oo calaalinaysaa, saan macaanay ku tahay, yaa saanay ku macdaay. Hadda dhow waa qariirinaya markaa dabka soo dejiyay, yani way carfaysaa, waa ku raaxaysanaysaa, ma garateen? Marka qaata insha Allah. Haddii caadadaada okay ee tahay, isa kugu badanin aad dareentid, dhib male. Maalinta caadada kow ku tahay ilaa 10 cishaa wadeysaa insha Allah. Xaajiga ma siin karaa? Yes, xaajigaaga waa siin kartaa, wuuna kula cuni karaa, wuuna kula qaadan karaa. Xataa timirtii waxyaabahaas waa lagu samaystaa, dhexdaa loogaga shubaa insha Allah. Waa soo dadaalaya hadduu Ilahi subxaana watacaala dhaho, waxyaaba kalena waa kasoo sameyn doonaa. Marka bahashaan gabdho ogaada. Ta kalena sisin lee qaadanaa, meelaa iska fadhiisana ha dhihin abaayo. Intaa yani ukuntaada aa soo kobcinaysa, isku day adin inaa cuntooyin fiican aa qaadato, healthy foodka aa u badato, khudaaraha aa badsato, fishka aa cunto ama malayga waxaa u taqaano, waxyaabahaas, hilibgeelka, hilibka caadiga ah waa cuni kartaa, wax yaroo baruur iyo waxaas aan lahayn. Digaaga oo kale, hadduu digaaga uu nadiif uu yahay oo yacni la bacriminin iyo waxaas, laakiin haddii lasoo bacrimiye, hilibkaaga iyo fishkaagaa kugu filan. Cuntooyinka kale oo badda ku jirto, loosaska kale noocnooca, sabiibka, smoothieyada shiido, cabitaanada ta kaba hadli karaayo. Channelkan wax badanaa ku jiraan. Anina waa soo dadaalayaa. Aadaa la ii dhaliilay ayaantaa WhatsAppka, Maro maxaa kugu dhacay, waa naga seexata bay naga seexanin. Waa ikana insha Allah. Videogana like saara, walaalihiin kaleetana usii share garee.
Inaad ka faa'iidaysateen aan rajaynaya, xabiibaati. Ilaahay subxaana watacaalana ha inigu barakeeyo. Adinkana niyeysta, wax waliba niyad waa. Ilaahay subxaana watacaalaana baraya awlaad khayr qabto, baariyaal oo saalixiin oo caafimaad qabaan Ilaahay dhammaantiin inii weydiinayaa. Khayr barakaa inii dhaafe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.